Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqday dadka degan xarumihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee magaaladaasi in ay isaga guuraan, waxayna markaasi sheegtay in dib u dhis lagu sameyn doono si bulshada loogu adeego. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Baydhabo kasoo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kormeerka wasiirka waxaa ku helinayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guddoonka waxbarashada degmada Baydhabo, waxaana si wadajir ay u kormeereen goobo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed ay leedahay oo xilligan dad si sharci darra ay ku deg yihiin. Goobaha wasiir Maxamed Xaaji Abuukar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay booqdeen waxaa ka mid ah iskuulkii hore ee Sheekh Aweys oo dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay ay degan yihiin dad shacab ah iyo weliba doomistikadii hore ee wasaaradda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xaaji Abuukar oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxa uu baaq u diray in dadka degan xarumaha wasaaradda sida uga dhaqsiyaha badan ay uga guuraan si wasaaradda ay u howlgeliso.
Waynka baaqanay shacabka iyo dadweynaha oo may leedahay deegaamisadaha xarumihii dowladda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada xarumaheeda, ani sidanka dhaqsiyaha badan banaayaan way ku codsadaan codsin oo ah xarumahaas way baahana wasaaraddii aan baahan ani ciyaalka haanakin lanka adeego baahan ma ay ani una shakhsiyadan walka qobsaan mise guruna degaanaata, laakiin ciyaalka ada dhadhali oo may leedahay gurukin fadhi si lanka ka adeega wayba ku codsadaan shacabka dhex degan si naxariis lan ku codsadaan ani xarumahaas may leedahay la binaayo, wasaaraddana may leedahay dayactirka samayta si oo adeega baahida weyn oo Koonfur Galbeed saddexdan gobol ciyaalka lanka adeega lahay. Haddii lan helna ofisyo la ka shaqeeyo, haddii lan helna xarumo la ka shaqeeyo, haddii iskuuladii una degna ciyaalkan may baradaan may leedahay senagada doonta may leedahay mustaqbalka ciyaalka iyo mustaqbalka waxbarashada. Way ku codsadaan mar labaad mar saddexaad xarun kastoo waxbarasho sideedan gobolka ka yaala ama qaar ku mid ah taa way degan may leedahay local NGOs ya degan, qaar ku mid ah way degan may leedahay dad oo waxbarashada aan hayna. Markan cid kasto degan ka fasal ku mid ah fasal wala ka bardaay cunug Soomaaliyeed wala ka bardaay mise office lanka adeega iyo cunug Soomaaliyeed intii walbarashadiis may leedahay iyo tayadiis kor laan ka qaada way ku codsadaane walay hadeganay timalnays haysada waqtiga sheeni daruufaha sheeni, laakiin saacadan wali ku bilowda sanadka cusub kowda wasaaraddu cid kastoo la kaashada hayta may leedahay way fadaasay aan dib dayactirin ka sameeyay iskuuladii dayactirta, ofisyadii xarumihii lahayta dayactirta, haani aqoon wala ka bar jaray aqoon wala ka bar ama boarding lanka weela haani ofisya hada jiraan ofisya nagadan anti fasalahay wala ka bardayna wala ka barda may weeli geeka mayba aan baahana waxbarasho inuunan xeelina anti adan xeeli lahayti inaada may leedahay meeliya ka shaqay lahayti qobsata sumcad doriking nagadaas. Soomaalidana wayba kumid ah waxyaabo badan oo ceeblan araga lahayo dada ka faanahayaan. Ani geeka iskuul mase xarun dowladeed shacabka lankeedeega lahay Soomaali oo dhan wada latay meel kasta roogta canshuurtii dadka Soomaaliyeed oo Soomaali gees kasta roon laka biyi laka dhisi ani shakhsiyan isku dhex deganayd wallahi sumcad xumo waa ceebo, laakiin Soomaalidan anignu dareemo ayna may leedahay oo ceebtasay una faangan aragna inaad xarun dowladeed haysata dhex deganaata de Soomaali meel kasta iyo deganta meel walbi ku jirta.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.